Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ay joojisay siidhkii beeraha ee dalka dibaddiisa uga iman jiray Somaliland. Wasiir Muumin oo xadda 3da Maajo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay shaybaadh ku samaysay siidhkaas, natiijadii kasoo baxdayna ay noqotay in siidhkaasi uu dhibaato weyn ku hayo carrada, iyada oo arrintaasi laga duulayana ay wasaaraddu joojisay in siidhka dalka la keeno. Laakiin wasiirku waxa uu sheegay in beddelka siidhkaasi ay wasaaraddu ugu tala gashay beeraleyda dalka.
Wasaaraddu waxay hore u qaaday tallaabo ah inaan siidhkii inagu samaysan karno. Sidaad ogtiina, hay'adda FAO oo qaybtan weliba la waaxda la yidhaha Sooma siidhka ayaa waxay ku hawlan tahay sidii siidhka dalka aynu halkiisii ugu socon lahayn ee waddanku u yeelin lahaa kayd siidh, si aan uga baxno waxa dibadda inooga imanaya.
Wasiirka horumarinta beeruhu waxa uu sidoo kale beeraleyda Somaliland ugu baaqay inay wasaaradda la tashadaan ka hor intaanay iibsan dawooyinka beeraha ee suuqa yaalaha uu sheegay inay qaar ka mid ahay dhaceen. Ugu dambeyn, waxa uu wasiirku beeraleyda Somaliland kula taliyey inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka guga oo ka curtay meelo ka mid ah Somaliland.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.